Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo 4.5 oo wax loo qaybsay Soomaaliya iyo nimankan maamul goboleedada oo madaxweynaha la shiray, aadna moodid inay rabaan madaxweynaha ayagu inay xukumaan oo dalka ayagu madaxweyne ka yihiin, oo aaminsan inaysan gobernatorayaal iyo guddoomiye gobol aysan ahayne ay yihiin madaxweyneyaal la siman madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Iyo 4.5 kan awooddii madaxweynaha Soomaaliya iyo awooddii gobernatorayaasha iyo golayaasha gobollada, guddoomiye gobol iyo madaxweynihii Villa Soomaaliya fadhiyey, 4.5 nimanka inta sameeyey Jabuuti ku sameeyey 2000 simay oo yidhi madaxweynaha Villa Soomaaliya fadhiya Soomaaliya madaxweynaha ugu magacaaban iyo adinka maamul goboleedyada ama adinka 4.5 oo qabiilada waa siman tihiin. Qabiil walba ninka matalaya wuxuu la mid yahay madaxweynaha Soomaaliya, ayuu ku awood iyo power yahay. 4.5 nimanka sameeyey oo ujeedkoodu saas ahaa waayo? Yaa iskale 4.5? Yaa iskale federaal? Federaal iyo 4.5 labadaas yaa iskale? Waa labada mabda oo ka dambeeya maamul goboleedyadu inay madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya yimaada inay kursiga iyo powerka iyo awoodda ku qabsadaan oo yidhaahdaan annaguna madaxweynaan nahay, adna madaxweynaa tahay, waa simanna. Barnaamijkaas cidda ka dambaysa waayo? Waa qodob. Waxaan ka soo horjeediyey Siciid Deni 3.5, 3.5. Waxaan ka wadaa 4.5 waad garanaysaan dhammaantiin shacabka Soomaalida, laakiin 3.5 garan maysaan eeda insha raxmaane. 3.5 waxaan ka wadaa annaga Daaroodkaabaan waxaan dhahnaa nimankan Maxamuud Saleebaan oo Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud oo Puntland 98-dii sameeyey ayaa madaxweynaheeda isku bedela Puntland. Waxaa qabsada Cumar Maxamuud, waxaa qabsada Ciise Maxamuud, waxaa qabsada Cismaan Maxamuud. Majeerteenka kale iyo Daaroodka kale iyo adeerkanoo Meher Ismaaciil iyo Soomaalida kaloo meesha degan iyo Wagardhaco Mareexaan oo Puntland ka tirsan midna madaxweyne kama noqdo ilaa 98-dii ilaa 2022. Saddexdan jifo oo Maxamuud Saleebaan baa isku ceshada. Marka waxaan u naqaanaa 3.5 baan u naqaanaa. Macnaha saddexdan, Cumar iyo Cismaan iyo Ciise, waa three zero pointina waa ummadaha kale oo Puntland degan oo adeerkana Meher Ismaaciil ugu horeeyo oo Daaroodka kale ku jiro oo Majeerteen uu ku jiro. 3.5 saasaan ka wadaa. Aranjan waa taqaanaan, waa nimanka hadda Siciid Deni la dirirhaya. Maxay kula dirirayaan Siciid Deni ku haystaan? Waxay ku haystaan wuxuu la xisaabtamay madaxweynihii uu waayey Soomaaliya iyo prime ministerkii uu waayey ayuu wuxuu helay xog ah rag reer Puntland ah inay la shaqaynayeen raggii la tartamayey isaga. Arrintiibu wuxuu ka sameeyey marka falcelin iyo inuu ka aarsado. Tiibay hadda ka kacsan yihiin oo ka dagaalsan yihiin oo marka hadda olola dagaal ah ayay ku wadaan. Siciid Denina difaac buu galay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wareeggii Maxamuud Saleebaan oo madaxweynaha Puntland, Siciid Deni oo Cismaan Maxamuuda hadda 2 sano miyaa u hartay mise sanadii barba u haray? Markay ka dhammaato waxay ku abbaaran tahay Ciise Maxamuud oo ah Xasan Abgaal oo ah ninka dagaalka hadda ku wada oo asagu inuu tartamo, madaxweyne u tartamo Puntland ku xisaabtamayo. Marka doorashadiina Waa la isku diyaarinayaa Siciid Deni in la sii diraa la rabaa intaan kaambeynkii madaxweynaha la gaarin, oo hadda Ciise Maxamuud waxay isku qaabeynayaan ayagu inay Siciid Deni ay bedelaan, maadaama Cabdiweli Cali Gaas uu ka horreeyey oo Siciid Deni bedelay. Cabdiweli Cali Gaasna Cumar Maxamuud uu ahaa, Siciid Denina Cismaan Maxamuud uu yahay. Ciisihiibaa waxay leeyihiin waa xilliganagiyo waxaa raba Xasan Abgaal. Dagaalkaas ayaa hadda Siciid Deni lagu bilaabay oo Aaranjan qaybta Ciise Maxamuud ay bilaabeen oo kaambeynka hordhiciisii wey dagaalkan. Waa yahay Siciid Deni waa taqaanaan, waa ninka hadda Xasan Maxamuudna la diriray, Itoobiyana aaday, horena Farmaajo iyo 3 sano ama 2 sano iyo bar Farmaajo inaan ka saara meesha ayaan ugu talagalay, oo macnaheedu yahay madaxweynaan rabaa aniga Siciid Deni. Saas hadalku saasuu noqonaya. Isagiioo hadda nafsigii ku soo noqday oo dagaalkii gondihiisa iyo jilbihiisa uu ka bilowday. Waa kaa ciwaankaygu. Marka waa labadaas. Warkeenna waxaa u ah lafdhabar iyo waxaa u ah saldhig aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. Aayadan iyo labadan aayad waxaan u soo qaatay, haddaad rabtid inaad fahamtid macnahoo dhammaystiran, waxaad ka soo bilowdaa idhab ilaa fircawna inahu taqaa. Idhab ilaa fircawna inahu taqaa ka soo bilow, maqradoo dhan dhammee. Markaasaad macnahoo dhammaystiran wixii dhex maray Fircoon iyo Nebi Muuse markaasaad ogaanaysaa. Waxaan ka wadaa aayadahan lafdhabarka maanta aan warka uga dhigay, qalabka warbaahinta anugu aad u dhegaystaa, wararkan ka helo ayaan war ka sii dhex sameeya. Kuwo badan oo Soomaali ah ayaa waxay uga hadlayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay uga hadli jireen markuu kaambeyn ku jiray oo Hotel Jasiira ku jiray. Waxay uga hadlahayaan sidii iyadoo hadda kambeyn lagu jiro kursiga in laga qaato, laga ceyrsada la rabo oo kale. Waxay uga hadlahayaan sinuu asagu Farmaajo yahay oo kale. Oo waxaan ka wadaa inuu Farmaajo yahay oo kale, waxaan ka wadaa wixii Farmaajo samayn jiray oo shacabku u arkay inay wax fiican tahay, haddii laga wada waayo, uu samayn waayo, ama qaarkeed uu sameeyo qaarkeedna samayn waayo, waxay leeyihiin Farmaajoba waxaasuu samayn jiray, muxuu u samayn waayo? War ninkan Farmaajo lama dhaho, ninkan Xasan Maxamuud baa lahaa. Waa qof Farmaajo ka duwan, dhan walba kaga duwan. Taa waa qodob, waa in la ogaadaa shacabka Soomaaliya marka laga hadlay qalabka warbaahinta oo dadweynaha lala hadlahayo, waa in la ogaadaa Xasan Sheekh Maxamuud waa qof ka duwan Farmaajo. Waa kow. Kursiga in hadda laga ceyrsado oo lala diriro oo si kursiga looga qaato cay iyo aflagaado iyo nacayb iyo xaqdi iyo xaasidnimo iyo qabyaalad iska qayaxan Xasan Maxamuud qalabka warbaahinta looga gudbiyo, Soomaalidana qabiilqabiil la isugu diro, waxba faa'iido kuma jiraan. Saddex, kambeyn inuu ninkii ku jiro oo sidii waagii kambeynka ku jiray ceebihiisa iyo hadalladiisa loo raad qaadi jiray, ninkii hadda kambeyn kuma jiro, ninkii madaxweynuu noqday. Dembigii kambeynka waagu ku jiray iyo mucaaradka uu ahaa waa baab gaarkiisaa loo qiimeynaya, gaarkiisaa looga hadlaya. Laakiin hadda ninkii wuxuu ku fadhiyaa kursigii madaxweyne. Waayahay, kursigaan sharaxaynaa marka. Kursiga maanta uu ku fadhiyo madaxweyne Xasan Maxamuud ayaan sharaxaynaa. Kursiga madaxweynaha uu ku fadhiya Xasan Maxamuud, Xalane waxaa fadhiya shisheeye dowlado fara badan ka kooban oo reer galbeedku madax u yahay.
Dalkaanna 91-dii say burburiyeen ilaa hadda haysto gumaysta, inay gumaysiga in layska celiyo maana ka qaadana doonayn ayaa Xalna u fadhiya. Wax asaga ku khaasana maana, waa madaxweyne kasta oo dalkan yimaada iyo dalkan iyo diintan iyo dhulkan ayay sidaas nimankaanu go'aankaas ka gaareen. Waa inay ama gumaystaan oo Soomaalidu aqbashay inay gumaystaan, ama waa inay wax alla waxay dhibaato u geysan karaan ay dhibaateeyaan. Soomaalidu ama ha ka falceliyeen ama ha isdhiibeen. Qodobkaas waa in maskaxda iyo qalbiga qof kastoo Soomaaliya u geliyaa. Nimankaanu Farmaajo iyo Xasan Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdilqaasin, Cabdullaahi Yuusuf ma kala jecla. Kursiga qofkii fadhiista labo waxay dhahaan inuu yeelo addoon noqdo ayagu leeyihiin iyo inay la diriraan. Dagaalkaas oo u qoran nin kasta oo madaxweyne ah ayaa Xasan Sheekh ku socda. Waa qodob. Al-Shabaab maxkamadoodii Afgooye Balcad bay ka furantay inta udhaxaysa. Waa qodobka labaad. Al-Shabaabna waxaa iska leh Xalna sheeyaha fadhiya oo Carabta iyo reer galbeedka ah. Waa qodob labaad, soo maha? Qodob saddexaad, maamul goboleedyo ay xukumaan Kenya, Etoobiya. Kenya Itoobiyana waxaa xukuma nimanka reer galbeedka iyo Yuhuudda oo u badan xagga Etoobiya u badan, Yuhuudda oo xagga Etoobiya u badan ilaa Milisanaw iyo reer galbeed ayaa Etoobiya Kenya waxay la rabaan dhulka inay ku wareejiyaan, waxayna ku dhahaan Soomaalida gumaadoo laaya, hub iyo dhaqaalna waa ku siiyaan, siyaasadna waa ku taageeraan. Markaasaa ileen mabda'a iyo barnaamijka nimanka Xal la fadhiyaa wata waa isla ayagii fikirkii Xalan la fadhiya oo hadda idiin sheegayo madaxweyne kasta waa inay ama gumaysiga u aqbala ama la diriraan ayaa maamul goboleedyadana amar baa la siinayaa inay iska xaadiriyaan Etoobiya iyo Abiy Axmed, inay iska xaadiriyaan Kenya iyo Uhuru Kenyatta ama William Ruto. Halkaa waxaa ku jirta erey Etoobiya Abiy Axmed reer galbeed waaba dirireen, muxuu Cabdirashiid u leeyahay iska xaadiriya? Waa laba qaacido ama waa labo sabab. Midka koowaad, qof kastoo Etoobiya yimaada ama Kenya yimaada ayaga reer galbeed shuqulkood maaha. Waxay ku qasbahayaan inuu cadowga Soomaaliya noqdo, dadka Soomaalida gumaado, dhulkana ay qaataan. Hadduu diido waa la dirirayaan, sida hadda Abiy Axmed ula dirirayaan, siday Tigreega u taageerayaan, siday 91-dii ilaa 2018 intuu Abiy qabsaday ay u taageersanaayeen Tigreega. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Xasan Maxamuudi waxaa isku dhacsan iyo Abiy Axmed, oo Abiy Axmed Xasan Maxamuud wuxuu ku eedeynayaa Masar inuu xaggeeda u badan yahay. Qodobkaasna shalamaan daraad baan ka hadlay. Saasay u leeyihiin aadam. Marka maxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyo nimanka Xalne fadhiya ay ku amrayaan Addis Ababa iyo in laga xukumo Nairobi, madaxweyne kasta oo Villa Soomaaliya fadhiyana ay la dagaalamaan, baawarkii awooddana ku qabsadaan. Kow. Labo, Al-Shabaab oo maxkamaddii ka furtay inta soo dhowaaday Balcad iyo Afgooye dhexdooda ka furtay. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, nimanka Xalna fadhiya oo Al-Shabaabna iska leh, maamul goboleedkana iska leh, mulkiilayaasha Al-Shabaab iyo mulkiilayaasha maamul goboleedyada nimanka Xalna fadhiya iyo caasimadooda ay ka yimaadeen wey. Hadday saas wax u jiraan, kursigaana la rabo in shacabka Soomaaliyeed loogu shaqeeyo oo gumaysiga laga saaro, miyuusan mudnayn Xasan Sheekh Maxamuud in xaaladda maalinka aan ku sugan yahay lagu qiimeeyo, waxna lagula qaybsado oo ah Markii uu campaign ku jiray Xasan Maxamuud waa mar qiimeynteeda iyo hadalkeeday leedahay. Maanta oo uu madaxweyne yahay qiimeynteeda iyo hadalkeeday leedahay. Farmaajo wixii la qumanaa iyo siyaasaddiisii inay laba qof oo kala duwan yihiin waa in loo qiimeeyaa oo saa loo fahmaa. Haddaan saddexdaas eray la kala duwin oo saddexdaasba la iska indha tiro, waxay u ekaanaysaa warka laga sii deynayo qalabka warbaahinta oo shacabka Soomaaliyeed dhegihiisa la maqashiinayo, waxay u muuqanaysaa masayr, xaasidnimo, cuqdad, qabyaalad, akhlaaq xumo, edab darro ayay noqonaysaa. Laakiin ma noqonayso in dalka Soomaaliya horey loo wado, in dhibaatada dalka laga saaro, in gumaysiga shacabka laga saaro, in dowlad qiimo leh oo xoog leh noo soo noqoto ma noqonayso. Xasan Maxamuudna wuxuu ku arkayaa nin qabyaalad iyo qabiil iyo edab darro iyo kursigiisa inuu ka cayrsado ama uga hadlahaya ama ula ficiltamaya ama mabdi u qabaa ay saas tahay. Taasna waxay noqonaysaa marka dee inuu difaac galay noqonaysaa. Marka difaacana wakhti badan buu ku dhuminayaa, kharash badan buu ku dhuminayaa, hawlihii dalka iyo shacabka u qaban lahaa ayaa marka arrintaa wakhti badan laga beerdareynaya. Waxaan ku talinaya haddaanay Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed dadka ka hadlaya baraha bulshada oo raba ku andacoonayo sheeganaya inay Soomaaliya iyo qarankeedii soo celiyaan, hore u mariyaan, dowlad fiican oo wanaagsanna ay rabaan, waddada hadda haysaan ma ahan waddadii dowlad rasmiya oo xoog badan oo qiimale lagu soo celin lahaa maaha, laakiin waa dowladdii Xasan Maxamuud loo tusi lahaa in qabyaalad iyo kursiga nagu wareeji iyo kursiga nooga kac inay tahay hadalkiinu inuu nuxurkiisu intaa yahay. Waa yahay. Aayadahan soo qaaday oo Nebi Muuse Fircoon ka hadlaya. Fircoon ilaahnimuu sheegtay, ilaahnimo laba jeer, hal mar maa xataa, laba jeer buu ilaahnimo sheegtay, laba jeer, laba jeer buu wuxuu yidhi ilaah baana. Ilaahayna muxuu marka ku sameeyey? Nebi Muuse loo diray. Markii Nebi Muuse loo diray iyo markii Nebi Muuse dhashay oo gurigiisa la geeyey oo asaga uu soo koriyey Fircoona, iyo markii daadka Ilaahay qaadsiiyey oo biyihii badda uu ku halaagay Fircoon, imise sanaa u dhaxaysay? Wakhti badan baa u dhaxaysay. Intaasaa Ilaahay wakhti siiyey oo u sugayey. Waxaan ka wadaa Xasan Maxamuud ma 4 sano ayadaaba iska soo dhammaanaysa hadda sanadkii koowaad 4 bilood tagtee, ma 4 sanaa loo kaadin la'yahay kursigan ay u doorteen wixii wax dooranayay? Miyaa loo kaadin la'yahay oo loo dulqaadan la'yahay? Miyaa wixii khayra iyo wanaagga lagula talin la'yahay, wixii sharana farta loogu fiiqi la'yahay? Waxaas waa share, ka fogow Xasan Maxamuud, waxaasna waa Khayre. Aad labadaas waddo ayaa furan shacabka Soomaaliyeed. Labadaas waddo waxaan ahayn qofkii qaada, Soomaalina uma dananayo, diinna uma dananayo, shacabna uma dananayo, khayr iyo qaran soo noqdan u danayn mahaye, kursiguu ka riixanayaa Xasan Maxamuud. Waa marka barnaamij ah kursiga iga kac, barnaamijkaasna sax maaha. Xataa hadduu Xasan Maxamuud aqbala sax maaha. Ninkan meesha ama khalad ha ku yimaado ama sax ha ku yimaado, kuwii shacabku soo doorteen oo xildhibaanadabaa doortay, muddaa loo qoondeeyey, muddadiisa ha loo daayo. Saasaan ku talinaya anu Xasan Maxamuud. Qofkii raba inuu qaran soo noqdo ama Xasan Maxamuud shaqo fiican u qabto, shaqadii adiga laftaadu tilmaan, qabyaalad iyo dhaliil iyo cay iyo maxaan ku raha xaasidnimo iyo masar ha ka dhigina.
Waa u simantihiin dalka, asna madaxweynu ka yahay, adna dalkaad leedaho, mulkilihii baa tahay, shacabkii baa tahay. Waxaas oo waxaasoo khayr ah baan madaxweyne kugula talinaya, waxaas oo waxaas oo sharna waa kaaga digaya. Intaasaa kuu furan. Haddii Ilaahay ku anfaco, alxamdulilah. Haddii Ilahay ku anfici waayo, isagaa Ilaahay aakhara kula xisaabtamay, adduunkana asagaa Ilahay kula xisaabtamay. Xaasi Maxamuudna Fircoon kama dembi weyna, Ilaahna ma sheegan. Fircoonkii Ilaah sheegtay ayaa wiil yaroo dhashay hooyadii waxaa lagu yiri, "Uge ha koriye, faraha ka qaad, waxba dhib ka soo gaari mayo, annagaa kugu soo celinayna." Isagoo nin weynuhu nin dilay, reer Madyan buu u cararay, gabar buu Shacayb siiyey, 10 sano ari u raacayey, waa soo noqday. Duurasiina markuu marayo ayaa rasuulkii laga dhigay. Walaalkiisuu baryay in asna lagu daba daro oo rasuul looga dhigo, waa looga dhigay. Fircoon baa fowda leesgeliyey. Markii u dambaysana Fircoon Ilaahay daad ku qaadsiiyey. Waxaa loo baahan yahay marka in la adkaysto oo dulqaad inta la yeesho. Ninkan 4 sanaa la doortaye in la siiyo wixii khayrna lagula taliyo oo lagu taageero oo lagu bogaadiyo oo lagu hambaliyayo, wixii qalad ana farta loo fiiqoo la yidhahdo waxaas iyo waxaas waa qalad. Warkayga inaad maqashaan baan u malayn, inkastoon wax badan hadlayey oo warkii ila tegey. Bal ii soo qora, may maqashaan mise ima maqashaan? Bal sidiinii haa soo qora bal. Cod ma jira, qoraalka soo qora, fiyooraha iyo ubaxa iyo adeerayaal. Aniga waan idiin sheegay, anugu qoraalkan wax ku fahmaa. Ubaxyadan aad tuurtuurtaan maaragta. Haa, okay, Faatima, Faatima Xabiib, waa mahadsan tahay Faatima Xabiib. Okay, khudbaddii madaxweynaha Xasan Maxamuud uu jeediyey geesahay ka taagnaayeen nimankii maamul goboleeda ahaa oo laga reebay Siciidan oo imaan waayey oo Zoom kaga qayb galay. Laba qodob madaxweynaha kaga hadlay, labadana wuu ku saxnaa. Labaduna oo wakhtigada taagan oo abaarta iyo Al-Shabaab in la gumaado, shacabkuna ka fogaadaan meelahay degan yihiin si diyaarada loogu duqeeyo, militarigana loogu fasaxo, shacabkuna iyo macawisina dhinac uga galaan oo dalka looga saaro, ka fogaada. Ayadan waa eray saxa wey. Labada arrin oo madaxweynuhu ka hadlay waa laba arrin oo hadda taagan. Abaartuna waa taagan tahay, colaadda Al-Shabaab iyo in dadka laga qabto oo la gumaado dalka laga saarana waa ku saxan yahay. Qaar baa waxay u dhigahayaan baraha bulshada ka hadlahaya in madaxweynuhu irrelevant uu ka hadlay, waxaan mawduucan loo joogin oo hadda waqtigiisi la gaaray. Arrintaas sax maaha, waa khalad wey. Labada qodob oo uu ka hadlay, abaartu inay ka jirto dalka meel walbay taallaa, qof walba indhiisu ku arkaa. Al-Shabaab iyo dhibaatadii ku hayaan Soomaaliya meel walbay taallaa, qof walba indhiisu ku arkaa. Hadduusan labadaa ka hadlin, madaxweyne muxuu ka hadli lahaa? Muxuu kaloo sheegi lahaa? Wuuna ku saxan yahay, waana ku ammaanay. Maxaa soo haray? Maamul goboleedada. Hadda ka hor baa idiin sheegay shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleed kasta oo Kenya, Etoobiya ama dowlad ajnebi ah noocay rabta noqotay aadaha si uu madaxweynaha ula diriro, waxaa idinku yidhi shacabka madaxweynaha raaca, midkaas isagaana ka soo horjeesta oo maamul goboleedka warkiisana diida, inuu qaldan yahana u sheega. Halkaasaa Soomaalidu isku raaci kartaa, dowladnimana ka soo dhalan kartaa, Guulna ku jirtaa kala qaybsanaantanadana ayna kala qaybinayaan oo divide and rule-ka ah uu ku soo afjarmi karaa. Nimankan 4.5 ayagaa iskale, federaal ayaa iskale. 4.5 Jabuuti ku samaysteen, federaalna Imbagati iyo Kenya ku samaysteen xilligii Cabdullahi Yusuf, xilligii Cabdiqaasin iyo xilligii Cabdiqaasin iyo Jabuutina Ismaaciil Cumar Geele iyo barofesorkii dhiman jiray Maxamed Cabdi Gaandi ayay isticmaaleen si Soomaaliya 4.5 looga dhadhiciyo. Imbagatina Cabdullahi Yusuf iyo wixii la shaqaynayay ayay isticmaaleen si loo qaato federaal. Labadaas erayna waa laba eray oo 4.5 yaa iska leh aan idinku iri wey. Waxaa iska leh nimanka reer galbeedka. Hadafkooduna waa in annagana kala qaybiyaan si aan u kala tagno, ayagana halkaas faa'iidoodii ay uga helaan oo ahaa inay khayraadka dalka oo shidaalka ugu badan yahay ay qaataan, dhulkana Itoobiya Kenya ku wareejiyaan. Qof kasta oo aqbala arrintaa 4.5 iyo federaal wuxuu aqbalay khayraadka dalkana reer galbeed inay qaataan, dalkana Itoobiya Kenya lagu wareejiyo. Qabiilkaa rabto ahow, meeshaas joogto joog, da'daas rabto ahow, waxaa rabto sheego, titlkaa rabto caalamka ku joog. Haddaad diin iyo iimaan leedahay oo qof aad tahay abuuritaankiisu macno iyo qiimo ugu fadhiyo iyo noloshiisa aakhiri adduunyo, waa inaad u fahantaa barnaamijkan divide and rule-ka ah oo Soomaalida la kala qaybinayo oo 4.5 qaar loo soo dhiibayo, qaar federaal loo soo dhiibayo, inay hal hadaf inay tahay ujeedku in reer galbeedku dalkan gumaystaan, khayraadkiisana qaataan, ugu dambayna dhulka Itoobiya Kenya ku wareejiyaan. Haddaadan aragtidaas aadan arki karin, ama macluumaadkaa kugu yar, ama aqoontaa kugu yar, ama caqligaa kugu yar, ama waayo aragnimada kugu yar, ama informationka iyo xoogaha caalamka haysataa kugu yar. Sidaa awgeed nimankan maamul goboleedyada oo madaxweynuhu la taagnaa markuu abaarahaya ka hadlayay Al-Shabaab gumaadkooda, waa gobernatoorayaal, waa guddoomiye gobollo wey. Dalka waxaa loo doortay madaxweynaha ka Xasan Maxamuud. Waa inay baawarkiisa ay ku qabsanayaan faraha ka qaadaan. 4-taa sano waa inay amarkiisa ku shaqeeyaan. Hadduu Masaare keeno, hadduu Imaaraad keeno, hadduu Yuhuud keeno, hadduu Maraykan keeno, hadduu Ingiriis keeno, hadduu Faransiis keeno, hadduu Talyaani keeno, Ilaahayna asagoo kala xisaabtamaya, shacabkuna way arkaan, way la xisaabtamayaan. Shacabku inay Xasan Maxamuud arkaan, iskana celin karaan Xasan Maxamuud, maxaa daliil ah? Shacabku Al-Shabaab inay la dirir karaan kana adkaan karaan ayaan qabaa aniga Cabdirashiida. Maxaa daliil ah? Kuwa xalna jooga shacabku inuu ku bannaan baxo dalkana ka saaro kana saari karo hadduu ku bannaan baxo oo joogteeyo ayaan aaminsanahay. Maxaa daliil ah? Kow, waxaan ku hormaraynaa Al-Shabaab in shacabku ka adkaan karo lana diriri karo. Waxaa daliil kugu ah 92-dii Disembar Maraykan ma soo gala Soomaaliya oo 30 iyo dhowr dowlad wata, 24 Bakistaani ah ma lagu dilay warshaddii baastada oo soos u dhowey? Kadib Maraykan iyo 30 iyo dhowrkiisii ma iska guuran waddanka, ma ka baxeen? Yaa ka saaray dalka oo la diriray? Sow Soomaali ma ahayn? Sow Xamar ma ahayn?
Al-Shabaab ma waxay ka xoog badan yihiin 32,000 oo Jenaraal Haw uu watay oo Maraykanka ahaa? Miyay ka hub iyo tignik iyo dhaqaale iyo taleefoonno badan yihiin? Maya. Taasaa waxay caddeyn kugu tahay shacabku inay la diriri karaan. Dowladdu maxay ula dirir la'dahay Al-Shabaab oo dalka uga saari la'dahay? Warkaygii shalay iyo daraadba way ku jirta. Ciidamada qaybo ka mid a waxaa lacag siiya nimanka reer galbeedka oo xalna fadhiya. Al-Shabaabna ayagaa iska leh. Qofna carruurtiisa ma laayo, qofna qofka asaga u shaqeeyo shaqadiisa ma dilo. Hadday tahay canshuurta Soomaaliya laga qaado ciidanka inta la siiyo oo lagu howlgeliyo, maa lagu dagaalgeliyo? Taasna waxaan kaa eray, iyaga xalla fadhiya ayaan ogolayn oo diidaya. Inay saas tahay maxaa caddayna? Xashi Maxamuud, madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya noqda, shalay Farmaajo soo kama degin. Muxuu Farmaajo u weerari waayey meesha la yidhaahdo Bu'aale iyo Jilib iyo Axmed Diiri iyo Caldheere? Waa la yaqaanaa meeshay degan yihiin iyo saldhig iyo strong holka Al-Shabaab. Muxuu u weerari waayey Farmaajo? Isagaan Xashi Maxamuud hadda fadhiya xilligiisii hore muxuu u weerari waayey? Ciidan rag waa haystay. Shariif markuu weeraray muxuu uga soo haray, u dhammaystiri waayey? Bilow bay ahay, wuu dhammaystiri karee. Ayagaan ogolayn. Nimankan reer galbeedka ayaa nimankan meesha ku abuuray si caalamka loo maqashiyo Soomaaliya nabadgelyo maahan. Waa in la keenaa 20,000, 28,000 oo Afrikaan ah waa in la keenaa, waa in UN-ku ay xukumaan, waa in chapter 7 la geliyo. Waxoo dhan ba ayagaa sameeya. Ninkii marka sameeyey oo kharash ku bixiyey Al-Shabaab ciidanku hallayo, ciidankiina mushaar baan siinaya kaa yeeli maayo. Mushaarkan hadda uu siinayo commandos waxaasna waa cirbad suuxin ah wey, waa cirbad suuxin oo lagu dhufanayo qarannimada Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiir gaashaandhigga iyo janamada ciidan lagu dhufanayo wey. Waa idin bilaaya caamusa wey, waa laaluush wey. Al-Shabaab in la diraan laga laaluushayo wey. Hadday marka saas tahay oon siyaasad ahaana loo ogolayn, ciidan ahaana loo ogolayn, shacabka oo ciidanka Soomaaliya iyo kuwa jooga ajaanibta isku dara wax badan ka badan oo ama 15 milyan ama 18 milyan inta gudaha ku jirta Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kana badan kana hub badan iskana celin kara. Haddii ciidan Soomaaliya loo helo oo hub iyo taakuleen loo helo waa fiicanta, laakiin ayadoo hal xabad la helin, hal litar oo shidaal la helin, hal litar oo biyaa la helin, hal medicine la helin, ayaa shacabku Al-Shabaab kana adkaan karaan, gumaadi karaan, dalkana ka saari karaan. Arrintaa dood miyaad ka qabtaa? Waa in horta taatikada militariga taqaanaa. Haddaadan aqoonin kama hadli kartid. Waxaadan aqoon inaad ka hadashana ceeb weyn. Waxaa ka hadli karaa qof yaqaana taatikada militariga ayaa wuxuu ka hadli karaa shacabka Soomaaliyeed dhulkoodii iyo kaljarkoodana yaqaana ayaa wuxuu ka hadli karaa Al-Shabaab in shacabka adag yihiin iskana saari karaan iyo in kale, iyo in tabaahida militariga dagaalka looga baahan yahay intaan looga baahnayn. Waa in horta taqaanaa taatika military iyo aqoon military aan leedahay wey. Haddaadan ahayn oodan cilmigaas lahayn kama hadli kartid, waana ka aamustaa. Ninka maxkamad ka furtay Balcad iyo Afgooye dhexdooda waddanka Maxaasi Maxamed madaxweyne ka mise Al-Shabaab baa ka iyo Caldheere iyo Axmed Diiri? Ma qabiilooyinka ku wareegsan inta Afgooye Balcad u dhaxaysa ayaan iska kicin karin afartan xabo? Xalane Banaanbax joogto ah oo cawo iyo maalin ah haddii lagu wado 4 bilood, 4 bilood, ugu yaraan 4 bilood, waxaan qabaa dalkan inay ka baxayaan. 4 bilood oo habeen iyo maalin aan kala go' lahayn haddii Soomaalida shacabka Muqdisho jooga ay ku bannaan baxaan oo dhahaan hal shuruud, wax kale ma rabno, dalka nooga baxa, annaga malena ka baxa. 4 bilood hadday ugu badato, inay 2 biloodba gaarayaan u malayn maayo, waddanka waa ka cararaya. Laakiin waxaa loo abaabuleeyahay in la abaabulo shacabka loo baahan yahay. Ciddii tabeelaha u qaadi lahayd oo ku hoggaamin lahayd arrintaas ayaa loo baahan yahay. Waa halka luuqad oo ay fahmaan reer galbeedku. Waxay fahmaan waxaad diidan tahay inaad bannaanbax ku samaysay ayay fahmaan. Inta lagu ballaanbaxo ilamaa ay dalka ka baxaan oo Xalana la xiro oo Xalana ay noqoto meel shacabka Soomaaliyeed uu iska leeyahay, ama ciidamo hala dejiye ama qolo kale hala dejiye oy faaruqiyaan, dalkan gumaysina ka bixi maayo, madaxweyne shaqayn karaana ma jiro, ciidan Al-Shabaab la dirir karaana ma jiro. Al-Shabaabna waa sii badanayaan, qabiil qabiilka dadka la isugu dirana ma dhammaanayo, balaayo iyo baas oo dhan Xalanaa laga maamulaa. Cid aan shacabka ahayn oo xiri kartana ma jirto. Qolada xiri kartaa waa shacabka, ayaguna waxay ku xiri karaan hal shuruud oo ah bannaanbax joogto ah ilaa ay dalka saaraan, ama sannad ha qaadato ama bilo ha qaadato. Waxaa ii soo haray Xasan Maxamuud, Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sida keliya oo lagu sixi karo sidaana anigu u arkaa. In loo arko nin dagaal Xalna ku furan yahay, in loo arko nin dagaal maamul goboleed ku furan yahay oo Xalana laga xukumo maamul goboleedyo, nin dagaal Al-Shabaab ku furan yahay oo Xalana laga xukumo inuu yahay, waa in saa loo qiimeeya. Ninkii kaambeynka ku jiray 15-kii May ka hor inuusan ahayn waa in loo qiimeeya, oo hadda ninkii kursiga madaxweyne ku fadhiyo. Nimaan Farmaajo aanan ahayn ee Xasan Maxamuudah oo ka dabeecad duwan oo ka baagoraan duwan inuu yahay, calaykum assalam raxmatullah, waa in loo qiimeeyaa oo loola macaamiltamaa. Aragtidaa markuu kaa arko ama kaa maqlo, waxaa kuu sahlanaanaysa inaad ka soo dhoweysatid oo ka soo jartid nimankii Xalna fadhiyey oo anigan hadda hadlaya Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed aan ku eedayn jiray Xasan Maxamuud inuu daba dhilif yahay, in Xalna laga xukumo, inuu Hotel Jasiiro criminal gangska ku jira inuu ka mid yahay oo hogaamiyo yahay, anigaan ku eedan jiray, anigaan hadlayo oo ku eedan jiray, wuu isoo raacaya. Ile wuxuu arkaa fikirkaas waagii kambeynka inaan qabay haddana ka tegey, ayagii baan ka soo kaxaysanaya. Inuu xaggayga soo aadaan raba oo kuwa ka soo jaro, kuwii la socday oo hotel kula jira Soomaalida ahaa oo aanu u bixiyey criminal gangska inaan ka soo jartaan raba oo aniga isoo raaco. Qoladan labada kooxooda oo maamul goboleedyada inaan ka soo dhaweysta asagaan rabaa, Al-Shabaab inaan asaga ka soo dhaweystaan rabaa. Intaa markay u caddaato inaan asaga soo dhaweynayo oo maamul goboleeda fogeynayo, inaan Al-Shabaab fogeynayo asaga soo dhaweynayo, kuwii Soomaalida ah oo asaga markuu kambeyn ku jira isku fikirka ahaayeen oo mucaaradka isla ahaayeen dowladdii Farmaajo inaan ka soo dhaweysanayo, kuwa Xalna jooga oo sheeyaha inaan ka soo dhaweysanayo, waxaa u badan tahay ama dabeecadda bani aadamka sida lagu yaqaan inuu ii soo dabco, warkayga dhagaysto, wixii uu isleeyahay waa ku anfacayaana ka qaato.
Qaabkaas ayaa lagu sixi karaa sida aniga wax iila muuqdaan, isaguna ku fahmi karaa. Laakiin haddaad tirahdo Farmaajo maad noqotid, saas wax ku fahmi maayo. Mucaaradkii Soomaalida ka tirsantaha weli saas wax ku fahmi maayo. Mucaaradkii Xalne baa weli kuu talaya, saa ku fahmi maayo. Maamul goboleedyada baa ku xukuma, saa wax ku fahmi maayo. Al-Shabaab baad ka mid tahay, wax ku fahmi maayo. Saa qofka wax lagu fahansiiyo asna wax kuma fahmi karo. Wuxuu ku arkayaa nin kursigiisa weerarku ah inuu kursiga ka qaata keliya u dagaalamaya. Waxaan u akhrinayana been iyo afmishaarnimo iyo munaafaqad iyo jalas iyo maseer ay ka tahay iyo qabyaalad. Sidaa awgeed Xaashi Maxamuud iyo mawduucii 4.5 intaasaan kaga tegay. Hadda Puntland waxaan aadayaa Siciidani. Siciidani waxay leeyihiin Xasan Abgaal iyo niman Aaranjaana oo asaga ku fikira, maadaama annaga Ciise Maxamuud hadda la soo gaaray xilliga innagii madaxweynaha aan qaadan lahayn arrintii 3.5 oo Maxamuud Salaaman Puntland ku haysteen ilaa 98-dii, oo in Siciidani meesha laga tuuraa. Wuxuu yidhi habar jinni waxa la dilana waa tahay, ilmo jinni habartood wax dila waa tahay. Siciid wax Puntland laga qaadana waa istaahilaa. Aaranjan ninkii iyagu la safnaayeen markuu Farmaajo la dirirayey, markuu hadda aad soo aadaya Xasan Maxamuud la safnaa oo Xasan Maxamuud la dirirta ku hayay, inay isaga la diriraanna waxba lama ah, oo waa dhaqanka qarriban oo Aaranjan wey. Isagana saddex nabsi baa haya, saddex nabsi. Nabsiga koowaad waa shacabka Puntland miduu ka galay oo ahayd halhayskeeda markuu Deni yimid daba lama shidan, inaan doolar maahana shilin Soomaaliya ka shaqaynayn. Nabsigii baa Ilaahay ka gudahayaa. Nabsiga labaad Farmaajo wey. 2 sano iyo bar meesha Puntland waxaan u joogay inaan Farmaajo la diriro, tiibaa hadda asagana Ilaahay ka gudahayaa. Nabsiga saddexaad waa Xasan Maxamuud iyo Adsabo inuu aaday oo Abiy Axmed uu yidhi Xasan baan la dirirhayaa iyo taageer, tiibaa Ilaahay ka gudahayaa. Marka sidaasaa marka nabsigii uga soo baxay Siciidani. Waxay igula muuqataa Aaran Janow ninkaas aad la dirirtaan markuu madaxweyne Soomaaliya u raadsaday kambeynkiisii aad dhabar jabiseen, haddana uu idinka aarsado iska kin celinayo, inaad iska daysaan inta u hartay ayaa ila quman. Adinkuna xaq uma lihidiin inaad tidhaahdaan Siciidani waa khaldan yahay, ha ka dega meesha. Waxa odhan kara hadda Siciidu kuma rabin naga tag waa shacabka oo xaq u leh oo uu dulmiyey, laakiin adinku shacabkana waa dulmideen. Siciidanina dulumka shacabka uu ku hayo Puntland waa ku raacsanaydeen. Markuu Farmaajo dulmayey waa ku raacsanaydeen. Xaasi hadda madaxweynaha markuu dulmayey asaga adiga ku raacsanaydeen. Dulankii isaga ahaa baa Ilaahay adinkana idinku cinqaabay. Marka asaga waa khaldan yahay ma odhan kartaan, garna uguma lihidin, asagaa idinka gar leh. Oo dhibaatadii aad shacabka iyo Farmaajo iyo Xasan Maxamuud ku raacsanaydeen tiibaad asaga kusii dhabar jebiseen, ku khiyaanteen. Shacabna uma hadli kartaan, Puntlandina uma hadli kartaan. Munaafiqiin Rabbi iyo rasuul ka xiriir furtay baa tihiin oo calooshoodii hungurooda u shaqaysta. Faraha ka qaada marka Siciidani inta u dhiman iska daayo. Shacabka reer Puntland adigoo hadday ku bannaan baxayaan iska saarayaan, iyaga u taallaa. Isaguna wax la saaro shacabka laga cayriyo waa istaahilaa, dhaqankeedana wuu leeyahay. Laakiin adinkii asaga markay noqoto idinka asagaa idinka saxan. Isagaa idinka gar leh.
Ciidanna dhaqankii lagu yaqaanay intuu Puntland joogay waa ciddii kursigiisa ku qabsay inuu la diriro wey, ama Cismaan Maxamuud ha ahaato iyo Ilmo Diyaano, ama Cumar ha ahaato iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ama Faroole iyo Ciise Maxamuud iyo Xasan Abgal ha noqoto. Siciidani dhaqankiisu waa uun ciddii kursigiisa Puntland ugu timaada inuu la dagaalamo. Hadda ka horna ereygaas waan sheegay. Marka inaad hadda Siciidani la dirirtaana, haddaad ba la dagaalamaysaan, waxay dagaalkiisu wuxuu xaq ahaa ninkii Warsangeli markuu dilayey inaad idinka arrintaana ka hor timaadaan. Haddaad Puntland iyo aad Siciidani dan u haysaan, waadna kula jirteen dil, war ninka dil Warsangeli baad ku hayseen. Marka lacag dollarka markuu wax lagu gato oo shilinka Soomaaliga waxba laguma gaday u lahaa, maxaad ula diriri weydeen markaas dagaalku xaq ahaay? Sidaa awgeed haddaad Ciise Maxamuud tihiin Aranjano, iyo haddaad Xasan Abgaal tahay, iyo haddaad hebelka Mareexaan tahay, adinka idiin taalla. Ninkaas aniga aragtideedan qabaa waxaa weeye Siciidani waa idinka gar leeyahay, adinkuna shaydaamo Puntland Ilaahay ku abuuray baa tihiin, faraha ka qaada isagiyo shacabka isku daaya. Siciidani baa kuu soo haray. Siciidani qaala tacaala, aayaddan qur-aanka bal dhegeyso, Allahna kugu anfaco. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaxiiqul makru sayi ilaa biahlih. Qofka hagaardaamo iyo shirqool iyo mu'aamaraad iyo balood sameeya, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ku soo celiyo. Waatan kugu socoto wey. Aayadaha qur-aankaana haddaad u qabto Siciidaniyow, kitaabka inay ku yaallaan waa ku yaallaan, laakiin say u yaallaan yay adiga ficilku saasay practice kugu bedelayaan. Say ugu yaallaan oo macnaheed ugu yaallo ayay waxay sheegayaan baa kugu dhacaya. Masiibada Ilaahay uu sheegay iyo halaag iyo guuldarrada qofkii sameeya, qof dembi aan ka gelin oo halkaa iska lugeynaya, qofkii miino u dhiga, jilaafeeya, bohol weyn u qoda, dhabar jebiya, dhabarka ka toogta, Ilaahay aakhiriyo adduun kay noqoto inuu ka aarahayo oo cinqaabteeda uu helayo oy ku soo noqonaysa Ilaahay ballan qaaday. Waxaad marka hagardaamo iyo mataqaan mu'aamaraad iyo baloos iyo balaayo aad qooshaysay, lugahaagii, gundahaagii, jilbahaagii ka soo hoos baxeen. Marka sida saxdaahu inaad Ilaahay u toobad keento, dhaqankaagana aad beddesho, waad dhimanaysaa inaad qabrigaa ku xisaabtanto. Intaas ayaan adiga Siciidani ana maanta aan kaaga tegay. Maxaa ii soo haray? Maamul goboleedii iyo 4.5 waan ka hadlay, Xalana waan ka hadlay, Al-Shabaab waan ka hadlay, intaasuba inay madaxweynaha la dirirayaan Xasan Maxamuud waan ka hadlay, Siciidani iyo Aaranjan iyo Puntland waan ka hadlay, iyo Garoowe. Waxaa igu haray nimankan Maxamuud Saleebaan oo reer Garoowe oo Puntland ka dhigtay 3.5 iyo Maxamuud Saleebaan baa iska leh. Ma idinka suurtooda inaad dhisateen? Dhowr jeer baan Facebook ka sheegay adinku inaad dhisateen Puntland oo 92-dii Nofembar 12 8 oday bay ahaayeen guri ay ku shireen oo Maxamuud Saleebaan oo ay maamul ku samaysanayaan 92-dii, iyagoo Yurub wareegaya, guri ay habeen ku shireen. Habeenkii ku xigay inaan imid ugu yaraan saddex laba jeer waa idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, Facebook waan ka sheegay. Nimanku horta ayagaa samaystay, laakiin de waxaa samaysato qofkii kula degan waxbuu kula leeyahay. Adinku fikirkaad lahayd haddaa Maxamuud Saleebaan tihiin, laakiin Puntland shaqadeeda dadkao dhan baa wada qabta reer Puntlandiya. Xukunka haddaad soo haysatay ilaa 98-dii inaad faraha ka qaadaan mida ka suurtooda adinka saddexdiinaan qabiil.
Saddexdiinaan jiifo oo Maxamuud Salaan iska daysaanoo Balmeheri iyo nimankan kale oo Daaroodka ah, wixii Dir iyo degan Soomaaliyaas kale meesha degan inaad u daysaan ood ka fariisataan madaxweynimada Puntland, oo iyaduna ah gobernatooraha gobolka Bari iyo Garow waa la isku daray, Nugaal iyo Gaalkacyo barkeed, inaad iska daysaan laba gobol iyo bar, dan midin kugu jirtaa. Si dalka dadka idinla degan dalka Puntland aad qalbigooda iyo muraalkooda iyo wanaaggooda u kasbataan, waxay hadda colaad idiin qabaanna iyo waxay idinka tabanayaana ay meesha uga baxaan, ma idinka suurtoodaa? Ilaa 98-dii ilaa 2022 oo wakhti badan wey. Haddaad lacag ka rabteen ka hesha, haddaad magac ka rabteen ka hesha, haddaad inaad kulaysaan rabta kulaysa, wixii ay lahaydba aragte. Inaad marka dadkan kaloo meesha degan oo idinla degan oo waxa idinla leh oo shaqada idinla haya inaad siisaan wakhtigooda, ma idinka suurtoobaysaa? Allaha idinku soo duwo. Marka saasaa adinkan idii fiican, dadkaa kaloo idinla degana saasaa u fiican, adinkana saasaa idin eray. Maxaa ii soo haray?
Biting his skin and everything.
Shacabka Soomaaliyeed.
And everything. He's got a lump there. But I put a bit so I have to keep an eye on it.
Al-Shabaab waad la diriri kartaan, waa ka adkaan kartaan, waadna ka adag tihiin. Gumaada, laaya, iska saara waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, maamul goboleedyada madaxweyne kasta la diriraya oo nimanka Xalna jooga ay samaysteen oo Adsawa iyo looga yeerayo meesha la dhaho magaceeda Nairobi, diida oo ka hor imaada. Saddex, Xalane intiina Xamar joogta ku bannaanbaxa ilaa dalka aad ka saartaan shisheeyaha Xalna fadhiya oo u fadhiya inuu idin gumaysto, oo u fadhiya 28 Afrikaan ah inuu idinku gumaysto oo dalkana uu keensado. Xalna ay ku xaraysan yihiin kun iyo dhowr boqol ninkiiba qaato, ciidan Soomaali in dhisana diidan, in mushaar la siiyo diidan, in qarankii soo noqdo diidan, in dadka la gumaado Soomaalina meesha u fadhiya. Si kale oo nimankan dhibkay wadaan looga adkaan karo iyo cidaan adinkahayn oo ka adkaan kartaa shacabka ma jirtee, ku bannaanbaxa ilaa dalka aad ka saartaan. Waxaa ii soo haray madaxweynaha Soomaaliya Xashi Maxamuud. Xashi Maxamuudow, waxaa isku daydaa 40 sano inta kaaga hartay waddada toosan oo siraatu mustaqiimka oo Rabbi rasuul ku sheegeen inay toosan tahay inaad waddadaa ku dhacdid. Dalkaana adaa laguu doortay, mas-uuliyaddeeda aakhire Ilaahay iyo adduunka kula xisaabtamayaayo, inaad wixii qallooc ah iyo wixii qalad ah oo aad ku jirtid inaad ogolaatid in lagaa saxo, ayadoo daacadnimo lagaaga saxayo, aan jiir nacayb jirin, aan qabyaalad jirin, aan kursi lagula tartamayo jirin. Wixii kuu naseexeeya oo khayr iyo wanaag aakhiriya adduun adiga dalka iyo dadka la raba taladooda qaado. Allahana kugu soo duwo, Allahana kugu fududeeyo. Abaarahana Allaha naga dulqaado. Abaaruhuna waxay ka imaanayaan caasinimada Ilaahay lagu caasinayo. Haddii Ilaahay warkiisa la yeeli lahaa, cawiya maalin roobbaa socon lahaa, barwaaqo ayaa laga dhargi lahaa.
Markii Soomaalidii ay diideen Ilaahay inay caabudaan, ayaa Ilaahayna roobkiisii daystay. Inuu roob yimaado ma rabtaan, shacabka Soomaaliyeed? Waddada xaqa qaada, Ilaahay u soo noqda, waddadii Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam uu qaadi jiray raadkiisii qaada, sidaasaa roobku ku imaanaya. Haddaad diiddaan, roob idiin imaan maayo, abaartaas ayaa nag idinka dhigaysa. Shacabka Soomaaliyeed, beertii aan ku dhex wareegayey oo aan ku jimicsanayana roob baa hadda ii soo galay, warkiina waa iga dhammaaday. Marka roobkaana meelaan ka gala raadsanahayaaye, adinkana Ilaahay u soo noqda si Ilaahay roob idiin siiyo. Khayrka aakhariya kan adduunba Allaha noo fuudeeyo. Intaasay maanta noo joogaysaa. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.